Kulankani oo uu soo qabanqaabiyey Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu daahfurayay cilmi baadhis uu komishanku ka samayn doono 15 wasaaradood oo ka mid ah hay-adaha dowladda. Waxaana ka soo qayb galay daahfurkii barnaamijkani wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Xildhibaan Siciid Cilmi oo ah guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, agaasimayaal guud iyo sidoo kale mas-uuliyiinta komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland. Ugu horey waxaa madashaasi hadal laga jeediyey guddoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Jamhuuriyadda Somaliland, Liibaan Ismaaciil Buraale, iyo Brofesor Mustafe Al Khaliiji oo isagu soo diyaariyey barnaamijkani cilmi baadhiseed. Waxaanay ka warbixiyeen cilmi baadhistani iyo sida ay u socon doonto muddada uu socdo.
Hawshan aynu maanta isugu nimid aynu u joognaa waxa weeyaan cilmi baadhis ku aadan 15 wasaaradood. Cilmi baadhistaas oo ah in la ogaado levelka ama heerka maamul wanaagga wasaaradaha adeega bixiya aynu isqiimayno. Komishanka maamul wanaaggu runtii wuxuu u xil saaran yahay tayeynta iyo toosinta qaranka iyo ku dhaqanka mabaadi'da maamul wanaagga. Sidaa darteed bay lagaga maarmaan noqotay in cilmi baadhis la sameeyo.
Marka xog inoo soo baxdo ayaa go'aan la qaadan karaya. Marka cilmi baadhistu saddex shaqo oo keliyata ayay qabataa. Marka lagu leeyahay waxaas waa cilmi baadhis baa la samaynayaa amba waa la sameeyey, saddex shaqo oo keliyatay qabataa. Saddexda shaqo ee cilmi baadhistu inaga caawinaysa haddaynu qarankan iyo Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye inta ugu horeysa inaynu xog aan hore u jeelin aynu helno, taasoo aqoonteenna iyo institutionskeena wax badan kusoo kordhinaysa. Qodobka labaad ee xog researchku uu samaynayaa waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, xog hore u jirtay in wax ku soo daro. Shaqada saddexaad ee cilmi baadhistu ay qabataa wax kale maahee, waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamede, in mid hore u jirtay amba approve garayso amba disapprove ku samayso.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, qorshaynta, shaqogelinta, horumarinta biyaha iyo arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo dhammaantoodba soo dhoweeyey cilmi baadhistani uu komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland ka samayn doono hay-adaha ay ka howlgalaan.
Runtii aad baan u soo dhoweynaynaa daraasadda laga bilaabay arrimaha maamulka. Kolleyba anigu dhinaca governance-ka aad baan u soo dhoweynaynaa, annagoo jecel inaannu sida ugu wanaagsan uga qayb qaadanno. Haddaan soo qaadanno ahmiyadda ay leedahay daraasadda arrimaha governance-ka, waxaan soo qaadanayaa tuduc ka mida gabayadii Gaariye oo ah: haddii qalinka loo tudho wax qoraalka laga tago, lama taabageli karo. Hadraawina isagoo ka hadlayay dowladnimada iyo maamulka iyo gobonnimada iyo kulli, wuxuu yidhi: meel loo gun raaciyo haddaan gogoldhig loo yeelin, waa geedkeedba waa sixir haddaan garasha liilayne. Yani aqoon. Marka in arrimaha loo daadego, daraasado laga sameeyo arrimaha muhiimkaa, waa lagama maarmaan.
Waa daraasad aad iyo aad muhiim u ah. Waynu u baahanay dhammaanteenba inaynu soo dhoweyno, si kal furan uga qayb galno, findingska ka soo baxa iyo muxuu ahaa natiijada ka soo baxdana aynaan u arkin dhaliil iyo muxuu ahaa ceeb iyo ma taqaannaa iyadoo hay-adda maamul wanaaggu ay yacni baadhaysa ceebaha hay-adaha dowladda, laakiin inaynu u aragno inay tahay arrin ina xoojinaysa, dhaliilaheenna tilmaamaysa, isla mar ahaantaana ay nagu hagaysaa inaynu isi saxno.
In aynaan ka cabsan isqiimaynta iyo inaynu dib isu eegnaa waa arrin runtii muhiimaddeeda leh oo u baahan in la taageero, la support gareeyo warbixinaha kooxaha diyaarinayana si runtii mugle loo siiyo daahfurnaan ay meel kasta oo ka mid institutionka aynu joogno ay access u yeelanayaan, geli karaan, xogtay u baahan yihiin marka ay ka soo urursanayaan. Marka wasaarad ahaan waan soo dhaweynaynaa, waana lagu sacabatumaynaa runtii guddida.
Aynu qaadanno oo aynu muraad ka dhiganno habkii hantida baytulmaalka ay ku ilaalin jireen asxaabtii iyo rasuulkii salawaatullaahi caleyhi wasalaam.
Waxay og tahay xalaash aan sii xalaashanayno hawshaasaan gelaynaayo wasaaraduhu waxay naga warhayaan wixii ka soo baxana insha Allah waxa weeye hanti qaran buu noqon doonaa.
Runtii good governance maaha keliya wax la sheegayo in level iyo standard, laakiin waxa weeyaan waa waxa shaqada hufaya. Wixii ka soo baxa annagu dib nagu soo noqon doonaa, shaqada ayuu hufi doonaa. Ka wasaarad ahaan waxaanu jecel nahay inuu gaadho good governance, waxa weeyaan ila biyood kasta oo Somaliland biyaha uga soo baxa.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland Farxaan Aadan Haybe iyo guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland Xildhibaan Siciid Cilmi Siraadle. Waxaanay soo dhoweeyeen cilmi baadhistani, iyagoo sheegay inay cilmi baadhistani natiijo u noqon doonto heerka maamul ee hay-adaha dowladda Somaliland ka jira.
Ka hay-ad shaqaale ahaan annaga lafteeda waxaa noo qorshaysan inaanu samayno oonu eegno mar iminka performance-ka la bilaabay oo ashkhaasta shaqaale iyo shaqaday qabanayaan. Annagu shuruucdii xitaanu ku shaqayno, cidda loo baahan yahay daba gasho in la dabaqeeyo hay-adda maamul wanaagga. Annagana waxaanu eegaynaa quality-ga shaqada iyo performance qofka shaqaalaha. Waxaa noogu xiga service delivery-ga oo halka loo socdaa, waayo wax allaala waxaa institutionska dowladdu min madaxweyne ilaa halka u hooseysa ilaa dowlado hoose ilaa hay-ad kastoo dowlado loo sameeyey ujeeddo qurun baa laga leeyahay. Waxa weeye in adeeg luxdan oo qiimo leh oo tayo leh oo bulshadu mahadisaa gaadho guryaheenna.
Anigoo uga mahadnaqaya xukuumadda maanta uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, labadii sannadood ee ugu dambeeyey caafimaad ballaaran baan doonayaa hortiina inaan ka qiro. Caafimaad ballaaran baa soo galay nidaamkii maamulka, dhinacii maamul wanaaggana waxaa inoogu dambaysa tan maanta socota. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad guddida.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland, wuxuuna isna sharaxaad dheer ka bixiyey hay-adaha ay ka howlgeli doonaan iyo weliba sida uu socon doono cilmi baadhistani.
Dadka ka soo qayb gala waxaa isugu jira laba qaybood: qaybtii aanu ku sameynaynay baadhitaanka heerka uu taagan yahay levelka maamul wanaaggu iyo qaybta aanu wada shaqaynta leenahay oo uga horeyso hay'adda BAC amba guddiga dabagalka iyo heerinta qaranka amba BAC iyo wasaaradda warfaafinta, oo runtii qodobkaa saddexaad isla faqradda lixaad uu sheegayo ku wacyigelinta nidaamka toosan ee hay-adaha dowladda. Marka laga hadlayo de wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta runtii inoo qaabilsan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo isagu madashaasi hadal dheer ka jeediyey ayaa komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ku ammaanay cilmi baadhistani ay wax kaga ogaanayaan heerka maamul ee hay-adaha dowladda Somaliland.
Calaamada dowladdu waa waxayna ka dhexeeya, hantida dowladdu waa waxayna ka dhexeeya, ummaddu waxa ka dhexeeya ayaa macno sameeya. Wax qof leeyahay macno ma sameeyo. Cidda laga rabaa maamul wanaagga, tusidda, hagista, sheegista, ma aha oo keliya in dhanka cunfiga laga eego maamul wanaagga, hebel baa wax sameeye, hebel sidaa, laakiin sheegista iyo barista iyo wuxu sheegista iyo tabaabulshaynta iyo sida wax loo maamulayaad qofka bartaa dee waa wax weyn, waana mas-uuliyadda hay-adaha bay ka mid tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhammaantiin inaynu maanta ka soo wada qayb galno.